Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Sabtiya, 26-ka bisha May sannadda 2018-ka. Arrimahanuu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid a Maraykanka oo dowladda Suuriya uga digay inuu tallaabo culus ka qaadi doono haddii ay sii wado weerar khatar gelin kala xabad joojinta ka jirta koonfurta dalkaasi. Ururada bulshada rayidka ee Somaliland oo bilaabay howlo gargaar ah oo lagu gurmanayo dadka ku tabaaloobay duufaanadii ku dhuftay xeebaha badda cas ee Somaliland.
Gargaarkan aanu aruurinay waxaanu ugu talagalnay inaanu gaadhsiino goobihii masiibadu ay ka dhacday ee ay dadkii daadadka ku waxyeeloobay ee xoolihii ka dhammaadeen. Dee wixii dhintay Allah u naxariista, laakiin inta nool ayaanu jecel lahay inaanu gaadhsiino wax alla wixii macaawinaha ayaanu ka helnay ummadda.
Iyo xog dheeraada oo aanu idinkaga hayno ciyaarta finaalka ee caawa dhex mari doonta kooxaha Real Madrid iyo Liverpool. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Farduuse Maxamed Cilmi. Anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayare ayaan la socodsiinaya, balse marka hore, sida caadada ahaydba, barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo London jooga. Aadan.
Mahsanid Cabdifitaax. Codadka ayaa la tirinayaa aftidii dalka Irishka, waa dalka Ireland andhehe, in ilmaha uurka ku jira la iska soo ridi karo, iyada oo natiijada ugu dambaysa la filayo inay soo baxdo Sabtida gelinka dambe. Laba ka mida codadka hordhaca ah ee soo baxay ayaa sheegaya in saddex dalool oo laba ka mida codadkaasi la tiriyey ay codbixiyaashu taageereen in la dabciyo qaanuunka haatan jira, kaasoo mamnuucaya in dhammaan wixii soo ridid ah la joojiyo haddii aanay nolosha hooyadu aanay khatar ku jirin. Haddii codadkaasi soo baxay la xaqiijiyo, dowladda Dublin waxa ay soo saari doontaa sharci cusub oo oggolaanaya in ilmaha la soo ridi karo 12-ka usbuuc ee ugu horreeya marka ilmuhu ay uurka ku jiraan, iyo ilaa iyo 24 usbuuc haddii loo baahdo sababo xagga caafimaadka awgood. Ivana Bacik oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha ayaa soo dhoweysay natiijada hordhaca.
It says a huge amount about Ireland, about how we've changed as a country, about how we want to be, I think, a more progressive, a more welcoming, more inclusive and equal society, and a society in which we face up to our responsibilities to women who for so long we have abandoned and forced to travel abroad for terminations of pregnancy.
Wax badan ayay ka muujinaysaa Ireland. Waxay la tahay inaanu isbeddel weyn samaynay. Waxaanu iminka doonaynaa inaanu u noolaano sida aanu rabno. Waxaan ila tahay inaanu horumar samaynay, in aanu wax soo dhoweynayno, in aanu horumarka dhinaca sinaanta aanu wax ku kordhinay.
How we want to be, I think, a more progressive, a more welcoming, a more inclusive.
Waxa aanay iila muuqataa in aanu iminka qaadanay mas-uuliyadda naga saaran dumarkayaga oo waagii hore meelo fog fog u tegi jiray si ay hawshooda u soo gutaan.
We face up to our responsibilities to women who for so long we have abandoned and forced to travel abroad for terminations of pregnancies.
Ra-iisul wasaaraha Irishka Leo Varadkar, kaasoo taageeray ololaha lagu dabcinaya qaanuunka, ayaa waxa uu sheegay dalku in ay tahay inuu taariikh uu sameeyo. Kumanaan kun oo haweenka Irishka ah ayaa dibadda u safra sanad walba si ay ilmaha isaga soo ridaan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa uga digtay dowladda Suuriya inay tallaabo adag ka qaadayaan iyo tallaabooyinka ku habboon haddii ay ku xadgudbaan heshiiska xabad joojinta ee koonfurta dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay dareemayaan wararka sheegaya in xogaga taageersan Suuriya ay diyaarinayaan weeraro cusub oo ay ku qaadaan gobolka Darca, kaasoo xuduud la leh Jordan iyo buuraleyda Golan Heights ee Israa'iil ay haysato. Dadka degan halkaasi ayaa waxa ay sheegeen in dowladdu ay markaasi daadisay waraaqo maalintii Jimcihii oo ay ku boorinayso dagaalamayaasha mucaaradka inay hubka dhigaan. Madaxweynaha dalka Colombiya Juan Manuel Santos ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu noqonayo kii ugu horreeyey ee dalalka Latin America ee la siiyo iskaashi gaar ah ee uu la yeesho NATO. Waxa uu sheegay in munaasabad ay ka dhici doonto xarunta ururkaasi ee Brussels toddobaadka soo socda si Colombiya markaasi loogu magacaabo heerka iskaashiga caalamiga ah.
Colombia se beneficia
Colombiya wax badan ayay ka faa'iidaysaa inay kaalin muuqata ku yeelato arrimaha caalamka. Dhibaatooyin badan oo dunida oo dhan ah ayaana soo wada wajaha, una baahan in si wada jir ah wax looga wada qabto. Sababtaasi awgeed ayaanu usbuuca soo socda rasmi uga dhigaynaa, waana muhiim inay Colombiya heerka iskaashiga caalamiga ah kaga mid noqoto ururka NATO. Waxaanu nahay dalka keliya ee ku yaala Latin America ee la siiyey mudnaantaasi.
NATO ayaa horay u diiwaan gelisay sideed dal oo ku yaala Eshiya iyo Bariga Dhexe in lala yeesho iskaashi caalami ah oo ay kaga qayb qaadan karaan howlgallada ururkaasi. Saraakiisha caafimaadka ee gobolka ku yaala koonfurta Hindiya ee Kerala ayaa waxa ay sheegeen in 14 kiis oo nooca fayrus oo cusub laga helay halkaasi. 12 ka mid a bukaanka uu haleelay fayruskaasi ayaa dhintay. Xogayaha caafimaadka ee Kerala ayaa BBC da u sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in cudurkaasi la xakameeyo, waxaana uu sheegay haddii aanan helin kiisas kale oo dheeri ah maalmaha soo socda inuu rajaynayo in la qaado xadidaadda dhinaca safarka ee lagu soo rogay deegaanada uu cudurkaasi saameeyey. Ugu dambayntiina, duufaanta kulaylaha ayaa laba qof ku dishay dalka Camaan, waxaana markaasi hadda ay usii socotaa, waxay ku dishay dalka Cumaan, waxaanay hadda usii socotaa koonfur bari Sacuudi Carabiya. Dabaysha Mekuna ayaa sii yaraanaysa iyadoo hoos uga dhacday heerkii markii hore ay ahayd ee nambar 2 ama nambarka labaad oo haatan ay noqotay nambarka koowaad, waxaana ay wadataa roobab xoogan iyada oo ku dhufatay magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Cumaan. Warkii oo intaasi ku eg aan dib idinku celiyay Cabdifataax Ibraahim Cagayare, stuudiyaha magaalada Nairobi.
Aad baad u mahadsan tahay Aadan Maxamed Cabdi Saalimin ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka caalamka. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa waxay uga digtay dowladda Suuriya inay tallaabo culus oo habboon ka qaadi doonto haddii ay ku xadgudubto heshiiska xabad joojinta ee ka jira koonfurta dalkaasi. Haddaba wararka umuurtaasi ku saabsan waxaa isku soo duway oo nala socodsiinaya Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Kadib markii ciidamada dowladda Suuriya ay si fiican u sugeen dhammaan aagaga hareeraha ka xiga caasimadda Dimishiq, iminka waxaa lagu wadaa inay u sii jeestaan oo guluf ay ku kiciyaan gobolka Darcaah ee koonfurta dalka oo xadla leh Urdun iyo Israa'iil. Waa halkii 7 sano ka hor uu ka bilowday kacdoonkii Suuriya. Aaggani waxa uu xasiloonaa intii muddo ahayd, gaar ahaan gobolka intiisa badan waxa uu qayb ka yahay dhulka laga reebay ciidamada, laakiin qaybo ka mida gobolka waxaa haysta kooxo kala duwan oo kala jiha ah oo jihadoona. Dadka degan gobolka ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradaha dowladdu ay dusha uga soo daadiyeen waraaqo loogu digayo oo loogu sheegayo kooxaha hubaysan hubka inay dhigaan. Dadku waxay sheegeen inay filayaan bartilmaameedka kale ee dowladda Suuriya ay u soo socoto inay dhulkooda noqon doonto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykankuna warkan ay soo saartay waxay uga digaysaa dowladda Suuriya tallaabo adag inay ka qaadan doonto haddii xukuumadda Dimishiq ay ku xadgudubto xabadoojintii laga gaaray koonfurta dalka. Ciidamada dowladda Suuriya iyo xulafadoodu waxay Isniintii dib u qabsadeen deegaanada hoostaga Yarmuuk ee koonfur kaga beegan caasimadda. Sidaa daraaddeed ayaa markii ugu horreysay tan iyo 2012-kii dowladda Suuriya si buuxda waxay gacanta ugu wada dhigtay caasimadda iyo degmooyinka hareeraha ka xiga oo dhan. Macadda tallaabada Maraykanku uu ka fakaraya inuu qaadanayo. Ha yeeshee, intii xukunka uu qabtay madaxweyne Donald Trump, Maraykanku laba jeer ayuu gantaala ku weeraray bartilmaameedii waddanka Suuriya ku yaala oo uu sheegay inuu ku tuhmay hubka kiimikada ah. Ha yeeshee, militariga Maraykanku waxa diraddu iminka ay u saaran tahay waa dhanka waqooyi ee dalka iyo kooxaha Islaamiyiinta ah. Guulahan ay gaartay dowladda Suuriya iyo qabanqaabada haatan ay ku doonayso dhul kale inay kaga kiciso fallaagada ma aha mid ka fursan doonta in ay ciidamada dowladda Suuriya iyo waddamada shisheeyaha ciidamadu ay ka joogaan dalka Suuriya ay mar uun foodda isdari doonaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayuu kaasi ahaa warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Markanse duufaanadii ku dhuftay xeebaha Badda Cas iyo daadadkii ka dhashay roobabkii lixaadka lahaa ee ay wateen ayaa waxa ay khasaaro weyn gaarsiiyeen gobolada galbeedka ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, halkaasoo la sheegay inay dad badani ku dhinteen. Haddaba ururada bulshada rayidka ee Somaliland ayaa waxa ay wadeen howlo gargaar oo dadka tabaalaysan ay ugu gurmanayeen. Faa'iise Sheekh Siciid waxay ka mid tahay ururada bulshada rayidka ah, waxayna ka tirsan tahay ururkeedana waxa uu magaalada Boorama ka ururiyey tabarucaad ay ka soo ururiyeen dadka deegaankaasi, waxayna howlaha ay wadeen uga warantay Kawsar Maxamed oo khadka taleefonka ee Boorama kula xiriirtay.
Walaala, gargaarka aanu ururinay ama aanu dadka ku abaabulay waxa uu ka kooban yahay dharka oo ah ragga iyo dumarka iyo caruurta, weelka maacuunta ee wax lagu cuno, gogol wixii lagu seexanayey, wax allaaliya wixii qof biniaadmi u baahan yahay kabuu ka kooban yahay, raashin ka la cuno nooc walba, biyaha.
Nooc walba oo bini-aadmiga u baahan yahay baan weeyaan gargaarka aanu aruurinay ilaa hadda.
Dadka aad doonaysaan inaad gaarsiisaan gargaarka xaggee joogaan?
Gargaarkan aanu aruurinay waxaanu ugu talagalnay inaanu gaadhsiino goobihii masiibadu ay ka dhacday ee ay dadkii daadadka ku waxyeeloobay. Dadkii badda waxba may noqon, laakiin dadkii buuraleyda ay daadadku qaadeen ee xoolihii ka dhammaadeen, dee wixii dhintay Allah u naxariista, laakiin inta nool ayaanu jecel lahay inaanu gaadhsiino wax alla wixii macaawinaha ayaanu ka helnay ummadda.
Faiza, marka waxaad noo sheegtaa tira ahaan dadka intay la egyihiin?
Koley tiro kooda imika dhab ah oo lasoo saaray ma jirto dadka ku waxyeeloobay, laakiin guud ahaan dadkii silsilada Golis ku teednaa oo dhan, waxa weeyaan degmooyinka hoos yimaada degmada Lughaya iyo tuulooyinka ka hooseeya oo dhan, degmada Baki iyo tuulooyinkeeda. Marka qiyaas sax oo imika ku siin karayo oo lasoo saaray weli ma jirto, waayo dhulku wuu go'naa. Waad ogtihiin madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waxay ku tegeen helikobtero. Marka waxa weeyaan dhulku weli qaarkood ayaanan baabuurta mari karaynin oo xidhan oo jidadku go-an yihiin. Dadkii meelo laisugu keenay way jiraan, sidaa Gargaare iyo gobolka Baki oo kale iyo Garbadadar, meelahaasi Saylac, meelo dad urursan yihiin way jiraan, laakiin weli tirakoob saxa oo lasoo tiriyey waan kuu sheegi karaa ilaa hadda ma hayno.
Waxay ahayd Faa'iso Sheekh Siciid oo u waramaysay Kowsar Maxamed. Halkaad kala socotaan warbixinadaasina waa BBC. Dad aad u tira badan ayaa ra'yigooda arrintaasi kaga soo dhibtay dhanka Facebooka, intooda badanna waa isku ra'yi. Ciid Qaasim waxuu leeyahay: aad baan usoo dhoweynayaa taakulaynta loo fidinayo dadka ku tabaaloobay duufaantii ku dhufatay xeebaha Soomaalida, iyadoo weliba aad loo isu xilsaarayaan bulshada rayidka ah. Taasina waa tallaabo wanaagsan oo soo muuqanaysa, buu yidhi. Maxamed Siciid Qodobey oo kasoo qoray Gaalkacyo waxuu leeyahay: ururada bulshada rayidka ee bilaabay inay u gargaaraan dadkii ku waxyeeloobay duufaantii iyo daadadkii ka dambeeyey ee Somaliland waan soo dhoweynaya, waxaanan ku talinayaa in laga wada qayb qaato dhammaan dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC. Sheekooyin kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socda.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ciyaarihii oo Real Madrid iyo Liverpool aanu falanqeyn aad u xiiso badan idinkaga hen ayaa inoo soo socda, balse marka natiijada aftida dadka Ireland ay maanta u qaadayaan shuruucda dalkaas ee ilma iska soo rididda ayaa lagu wadaa in natiijada ay soo baxdo saacadaha dambe ee maanta. Dadka ayaa waxaa la weydiiyey in ay bal ka jawaabaan amaba ay u codeeyaan isbeddel lagu sameeyey dastuurka dalkaasi, kaas oo ku dhowaad mamnuucayaba shuruucdaasi. Haddaba warbixintan waxaa inoo diyaarisay Firdowse Maxamed Cilmi.
Tirinta codadka aftidii loo qaaday ilma iska soo rididda ayaa ka bilaabatay Jamhuuriyadda Ireland. Aftidan ayaa noqonaysa mid ahmiyad weyn oo taariikhi ah u leh Jamhuuriyadda dalkaasi. Saadaasha wargeyska Irish Times iyo warbaahinta qaranka ee RTE ayaa muujinaysa in ku dhowaad 69% ay dadku u codeeyeen in la laalo qaybo ka mid ah dastuurka oo si guud u mamnuucaya. Dadka ka qayb qaadanayay aftidan ayaa u kala codeynayay in la laalo iyo inuu kasii mid ahaado dastuurka dalkaasi qodobka 8aad, kaasi oo dhigaya in ilmaha aanan dhalan ay xaq u leeyihiin in ay noolaadaan sida hooyada xaamilka ah oo kale. Haatan dalka Ireland ilma iska soo rididda ayaa ah oo keliya sharci haddii nolosha hooyada uurka leh ay khatar wajahayso. Haddii inta badan ay u codeeyaan dadku in la laalo, ayaa dowladdu waxa ay qorsheynaysaa inay keento sharci ogolaanaya in ilmaha la soo ridi karo sabab walba ilaa iyo inta uu gaarayo xaamilka hooyada 12 asbuuc. Mid ka mid ah siyaasiyiinta dalkaasi Ireland ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray inay u muuqato in taariikh la sameynayo. Tirinta codadkii la dhiibtay ayaa haatan soconaya, waxaana natiijada la filayaa in lagu dhawaaqo gelinka dambe ee galabta.
Aad bay u mahadsan tahay Firdowse Maxamed Cilmi ayay taasi ahayd warbixintaasi nala socodsiinaysa. Waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan madaxweynaha Maraykanka oo mar kale ku dhawaaqay hadal muujinaya in uu kasoo dabcay sidii hore ee kulankii uu la yeelan lahaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Balse markan kooxaha Liverpool iyo Real Madrid ayaa caawa waxay ku wada dheeli doonaan kama dambaysta koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Ciyaar aad u xiiso badan oo dad badan ay xiisiinayaan. Weliba labada kooxood waxaa lagu yaqaanaa in weerarka ay aad ugu wanaagsan yihiin. Haddaba qaabka u socdaa diyaargarowga ciyaartaasi, Axmed Cabdinuur ayaan khadka taleefonka ku wareystay.
Cabdifataaxow, waa diyaar labada kooxoodba. Waxay joogaan caasimada Ukraine, magaalada Kiev. Waxaa kaloo halkaas maalmahanba ku qulqulayay taageerayaasha labada kooxood. Liverpool waa laga tegey, Spain waa laga yimid, dad meelo kale iyo wadamo kale ka yimid oo kubadda jecel ayaa iyaguna ka qaybgelaya. Hoteeladii waa buuxsameen, dayuuradihii dadka u qaadayey Liverpool iyo Spainba waa laga joojiyey. Taageerayaashii qaar ayaa ay u suurtageli weyday inay ciyaartaas daawadaan, maadaama aanay heli karin hotel iyo meel ay ku degaan midnaba. Marka waa ciyaar aad iyo aad u qiimo badan, waa tartanka Yurub ugu weyn. Sidaas ayaa loo danaynayaa, diyaargarowguna sidaas ayuu ilaa haatan u soo dhammaystirmay.
Axmed, waxaan ognahay in labada kooxoodba dhinaca weerarka ay aad uga dhisan yihiin. Marka ciyaarta caawa markaad qiimaysid, maxaa laga filan karaa?
Saad sheegtay, labadan kooxood xagga weerarka aad ayay uga dhisan yihiin. Marka waxaa la filayaa maanta in ay noqoto ciyaar furan oo goolo la kala dhaliyo, laakiin culayska badankiisu waxa uu ku dhici doonaa difaaca. Kooxdii intay gool dhaliso difaacata goolkeeda ayaa guushu raaci doontaa. Marka kooxda Real Madrid kalsooni badanay qabtaa. Koobkan waxa ay qaaday 12 goor hadda ka hor, labadii sane ugu dambaysayna hadda iyadaa qaadaysay. Markii saddexaad hadda, sanadkii saddexaad isku xiga inay qaado ayay ku dadaalaysaa. Marka kalsooni badan ayay meesha la imaanaysaa. Liverpool shan jeer ayay qaaday koobkan taariikhda, waxay doonaysaa markii lixaad inay qaado. Marka waxaad arkaysaa farqi weyn inuu u dhexeeyo xagga taariikhda.
Axmedow, marka mar haddii ciyaartooydaas sidaa uga sheekaysay iyo tayada ay leeyihiin, kolley labada tababarena ma kala dhacaan, wayna is hayaan maanta. Bal rajadooda ka waran labada tababare?
Labadoodaba, Cabdifataaxow, kooxahan waxay qabteen sanadkii 2016-kii, dhowr bilood ayay kala horreeyeen, laakiin isku sanad ayay qabteen. Marka Zinedine Zidane waxa u qaaday Real Madrid laba koob oo ah koobkan hadda caawa lagu tartamayo ee Champions League iyo koob ah horyaalka Spain ee La Liga. Laakiin Jurgen Klopp oo maamula Liverpool weli koob ma aanu qaadin. Marka waxaad arkaysaa sida ay muhiim ugu tahay ciyaartani isaga maamul ahaan iyo magac ahaanba iyo kooxdiisaba. Marka aad iyo aad ayuu ugu dadaalaya, ugana baahi badan yahay Zidane in uu koobkan isagu qaado. Wuxuuna sheegay Jurgen Klopp in aan la filayn Liverpool inay heerkan soo gaarto, laakiin wuxuu yidhi Liverpool aan nahay, halkan ayaanan joognaa, inaan koobka qaadi karnana waa ku rajo weynahay. Wuxuu yidhi waa ogahay in Real Madrid ay naga kalsooni badan tahay, laakiin waa intaan ciyaartu bilaaban uu yidhi, mar haddii fooda la isgeliyo wax kalaa la arki doonaa.
Wixii soo baxana caawa ayaanu idiin soo gudbin doonaa ama idaacadaha iyaga dambe. Axmed Cabdinuur ayuu ahaa oo ii warramayay. Markana madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo saaray bayaan rajo geliyey shirkii uu la yeelan lahaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Hadalkan ayaa imanaya 2 maalmood un kadib markii uu isla Trump ku dhawaaqay in shirkaasi uusan qabsoomeyn. Haatanse waxa uu sheegay in labada dhinac ay leeyihiin waxuu ku tilmaamay wadahadallo miro dhala. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa faahfaahinta inoo haya.
Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inay macquul tahay inuu la kulmi doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, isagoo xilli aan fogeyn sheegay inaanay suurtagal ahayn in shirkaasi oo hore loogu ballansanaa aanu dhici doonin. Markaasi waxa uu Donald Trump ku andacooday waxa uu ku sheegay cadowtinimada joogtada ah ee ka soo baxaysa Pyongyang. Trump waxa uu sheegay in waan waani socoto oo ay dhici karto in labada dhinac ay kulmi karaan bisha dambe sidii hore loogu ballansanaa. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka James Mattis ayaa warbaahinta la wadaagay warkan oo uu doonayey in la maqlo.
Waxaan hayaa war laga yaabo inuu wanaagsan yahay oo ku saabsan shirmadaxeedka Kuuriyada Waqooyi. Haddii diblomaasiyiinteennu ay sii wadi karaan, waxaa laga yaabaa in shirmadaxeedku uu qabsoomo. Madaxweynuhu mar dhoweyd ayuu qoraal arrintaasi ku saabsan soo diray. Waan idinla socodsiin doonaa intaasi ay tahay wax isweydaarsi caadi ah ee qabanqaabada shirmadaxayd weyn iyo howlihiisa. Marka diblomaasiyiinta ayaa weli ka shaqaynaya sida ay nala tahayna halkan wasaaradda gaashaandhigga arrintaasi waa arrin wanaagsan.
Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay horey ugu tilmaantay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka inuu yahay nin liita oo nacas ah, iyada oo ka carootay hadalla ka soo baxay dalka Maraykanka oo ay ku sheegaan haddii aanay Kuuriyada Waqooyini la heshiinin Maraykanka inay ku dambayn doonto sidii Libiya ku dhacday.
Arrintaasina ay aad uga cadhoodeen.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulxaafid Cawil Ismaaciil ayuu kaasi ah warbixintaasina la socodsiinaya. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi kaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasha Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Samiira. Baafinta ugu horeysa waxaa noo soo dirtay Gurdo Khaliif Jeele oo joogto xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Waxay baafinaysaa Axmed Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Maxamed Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Gurdo Khaliif Jeelle, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 2524708307099.
Maxamed Maxamuud Hirad oo jooga magaalada tani Nairobi waxa uu baafinayaa Caashe Maxamed Hirad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Maxamuud Hirad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Maxamuud Hirad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Nairobi.
Cali Warsame Maxamed oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Dhuubo Mukhtaar Macalim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 1988-dii. Haddaba haddii uuna maqlayso Dhuubo Mukhtaar amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Habeeye Muuse Oday oo joogta xerada qaxootiga ee Xagardheera waxa ay baafinaysaa Dalmar Muuse Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Mandheera sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalmar Muuse Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Habeeye Muuse Oday, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheera.
Xabiibo Maxamed Warsame oo joogta Nairobi waxay baafinaysaa Cabaas Saciid Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabaas Warsame amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xabiibo Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Nairobi.
Cabdishukri Maxamed Deeq oo jooga xerada qaxootiga ee Dhagaxley waxa uu baafinayaa Yuusuf Alkaani Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Gabiley sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Alkaani Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdishukri Maxamed Deeq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhagaxley, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2524723674867.
Cabdiweli Aadan Ibraahim oo jooga Nairobi waxa uu baafinayaa Bilaal Cabdiweli. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan isla dalkani Kenya sanadkan 2018-ka. Haddaba haddii uuna maqlayo Bilaal Cabdiweli amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiweli Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Nairobi.
Faadumo Abshir Maxamuud oo joogta xerada qaxootiga ee Xagardheera waxa ay baafinaysaa Caasho Faarax Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Faarax Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Abshir Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Xagardheera.
Cabdi Maxamed Saciid oo jooga Nairobi waxa uu baafinayaa Maxamed Saciid Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Maxamed Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Nairobi.
Fartuun Cabdulaahi Faraj oo joogta xerada qaxootiga ee Xagardheera waxa ay baafinaysaa Safiya Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Cabdulaahi Faraj, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhagaxley.
Nuur Geedi Cabdi oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Ibraahim Salaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Salaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Geedi Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Cabdulaahi Salaad Mursal oo jooga xerada qaxootiga ee Xagardheera waxa uu baafinayaa Jawaahir Axmed Jeyte. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Jawaahir Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Salaad Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Xagardheer.
Faadumo Axmed Bidhe oo joogto xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa Maxamed Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Axmed Bidhe, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Maxamed Axmed Ibraahim oo jooga xerada qaxootiga ee Xagardheera waxa uu baafinayaa Zaynab Maxamed Shire. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zaynab Maxamed Shire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Axmed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Xagardheera.
Faanto Xasan Maxamuud oo joogto xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa Caasho Xirsi Naaleeye, Fartuun Xasan Maxamuud, Maryan Xasan Maxamuud, Cabdiqaadir Xasan Maxamuud iyo Falis Xasan Maxamuud. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faanto Xasan Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Kaakuma.
Mune Mustafa Cali oo joogta xerada qaxootiga ee Ifow waxaay baafinaysaa Aamine Cabdulaahi Ceelaawe. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Aamine Cabdulaahi Ceelaabe amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mune Mustafe Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Ifo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25479220646 0.
Bilow Jeelle Xasan oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Afay Jeelle Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Afay Jeelle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bilow Jeelle, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Kaakuma.
Axmed Sheekh Cali oo jooga xerada qaxootiga ee Xagardheera waxa uu baafinayaa Ismaaciil Axmed Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Gaarisa sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Axmed Sheekh amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Sheekh Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheera.
Hantow Cali Maxamuud oo joogo xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Aadan Xasan Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baardheere 1991-gii. Haddaba haddii uuna maqlayo amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Hantow Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Sareedo Sambuul Faarax oo joogta xerada qaxootiga ee Ifo waxa ay baafinaysaa Xaliimo Iimaan Daa'uud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaliimo Iimaan Daa'uud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sareedo Sambuul Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Ifo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 254714285 475.
Xabiibo Daahir Aadan oo joogto xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa Fartuun Cabdisalaam. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Cabdisalaam amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Daahir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Axmed Cabdi Faarax oo jooga magaalada Nairobi waxa uu baafinayaa dadka kale ah Ayaan Bare Cabdi iyo Faadumo Jibriil. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan Ayaan Bare Cabdi iyo Faadumo Jibriil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Axmed Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Nairobi.
Cumar Cali Xasan oo joogo xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Yuusuf Cali Xasan iyo Binti Daahir Cumar. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Yeman 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Yuusuf iyo Binti amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cumar Cali Xuseen, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Axmed Raage Maxamuud oo jooga magaalada Nairobi waxa uu baafinayaa Axmed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Boosaaso sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Raage Maxamuud, Iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Nairobi.
Maxamed Nuur Saalax oo joogo xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Maxamed Dhabar Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baydhabo 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Dhabar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Nuur Sahal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Baafinta ugu dambeysana waxa ay naga soo gaartay Maxamuud Maxamed Wared oo jooga magaalada Nairobi. Waxa uu baafinayaa Caashe Maxamuud Wared. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Caashe Maxamuud Wared amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Maxamed Maxamed Wared, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada tan Nairobi. Baafintina maanta waa naga intaa.
Waa tahay, intaana waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ay soo saartay Firdowse Maxamed Cilmi, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinayey, Aadan Maxamed Cabdisaalimiin oo London joogana warka inoo akhrinayay. Ciddii uu barnaamijkan dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Sidoo kale Facebook ayaad eegi kartaan oo ra'yigan aad kaga soo dhiiban kartaan warbixinadan dhawaanta halkaasi ku daabacnay, oo ay ka mid yihiin ciyaarihii oo Real Madrid iyo Liverpool ay caawa fooda isku gelin doonaan finaalka koobka UEFA Champions League. Inta ka horeysa 5ta galabnimose waa Cagayaro idin leh sidaas iyo nabadgelyo.